Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha HMN ku xiran, soo dhowaada. Waa maalin Sabti ah maanta. Indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta guud ahaan caalamka waxay indhaha ku hayaan magaalada Budapest ee dalka Hungary, halkaas oo ay ka dhici doonto ciyaarta ugu dambeysa ee horyaalka Yurub. Waxaa isku herdiyaya laba koox oo midna ay ka timid London, midna Paris ay ka timid. Waa Paris Saint Germain, PSG, iyo Arsenal oo waqooyiga London ee degan. Arsenal waxa ay dooneysaa oo ay u gocleyneysaa inay noqoto markii ugu horreysay inay hanato koobka horyaalka Yurub, halka PSG ay dooneyso inay muujiso inay tahay awoodda Yurub, maadaama ay koobkan sanadkii lasoo dhaafay qaadeen. Waxaa ciyaarta iyo falanqeynta ciyaaraha maanta ila falanqeynaya Dalmar Cabdi Ugaas oo ku sugan magaalada London. Dalmar, soo dhowow. Haddii aynu ku bilowno, Dalmarow, ee sawir guud haddii aad naga siin karto ciyaartan galabta dhacaysa ee la wada sugayo, sidai adiga kuugu muuqato, soo dhowow.
Maxamed Teelkii, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta waa ku faraxsana inaan kasoo muuqdo, maxay ahayd, channelkaaga HMN. Wax badanna waxaa waaye, maxay ahayd, waan sugayay inaan aan falanqeyntan ama mar oo ay soo qabatid. Sawir guud, ciyaartan waa ciyaar final ah, waa Champions League, waa ciyaarihii maxay kooxaha Yurub, waa ciyaartii kama dambeysta ahayd. Meesha lagu ciyaarayo waa Budapest, Hungary. Arsenal oo aan weli laga soo badinin oo sideedii kulan oo ugu horreysay, maxay ahayd, soo badisay oo kadibna 16-ka usoo baxday, halka PSG ay 11 ku dhamaysay oo ay isreereeb soo gashay. Haddana saasay tahay, ciyaartii kama dambeysta hadda lagu kulmay. Waa markii toddobaad oo ay kulmeen, toddoba mar ay kulmeen. Laba mar Arsenal badisay, laba marna waxaa badisay PSG, saddex mar barbardhac noqday. Gamekii sideedaad noqon doonaa. Marka sawirka guud haddaan kusoo koobo, waa ciyaar aad u xiiso badan, waa ciyaar la wada sugayo maanta ama caawo. Waqtiga oo UK marka loo fiiriyo waa 5-tii galabnimo ciyaarta waqtiga dhaceyso. Waqtiyada hore way ka bedelan tahay oo waxaa la ciyaari jiray habeenkii. Hadda laakiin waxaa umalaysaa maadaama waxyaaba oo transportation ku saabsan ama safarkii ciyaarta laga dhigay in oo la ciyaaro 5-ta galabnimo.
Dalmar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan, kooxo badan oo waaweyn ayaa ciyaara horyaalka Yurub, laakiin Arsenal iyo PSG waxa ay soo gaareen ciyaarta kama dambeysta. Ma kala eegi karnaa labada koox waddadii ay usoo mareen inay soo gaaraan ciyaartan kama dambeysta? Arsenal sidee halkan kusoo gaadhay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wejiga hore ama phaseka koowaad, Arsenal sideedii kulan oo ugu horreysay way badisay. Waxa waaye markii ay sideedda kulan badisay, kaalinta koowaad kusoo baxday. Marka kooxaha sideedda koox oo toos u gudubtay ku jirtay, halka PSG ay 11 ku dhamaysay, halka Arsenalna ay ku dhamaysay kaalinta koowaad. Arsenal 16-ka isla reebka waxay la kulantay Bayer Leverkusen, waxa ay ugu soo adkaatay 3-1. Waxay usoo gudubtay sideedda. Waxa oo ay la ciyaartay Sporting Lisbon, waxa oo ay ugu badisay 1-0. Ciyaarta semifinalka ama afarleyda, Atletico Madrid oo ay ugu badiyeen 2-0. Marka Arsenal saas waxay ku tagtay finalkii. Haddaan fiirnay dhinac PSG, PSG waa waxay ku dhamaysay kaalinta 11aad. 16-ka waxay la kulantay isreereebkii, waxay la kulantay, haddii oo aan dhaho isreereebka, waxay la kulantay kooxda Monaco oo wadankeeda ahayd, 5-4 oo aggregate ku dhamaaday, ama ciyaarta markii laisku wada daro oo lagu dheelo guriga, maxay ahayd, PSG iyo guriga Monaco. Waxay usoo gudubtay 16-ka. 16-ka waxay kula kulantay Chelsea oo si wacdaro leh oo ay ugu soo badisay 8-2 markii laisku daro. Waxaa ku xigtay Liverpool oo ay ugu badisay 4-0, 2-0 iyo 2-0. Waxaa ku xigtay ciyaar aad u xiiso badneed oo indhaha caalamka dhan wada hayay oo dhex martay Bayer iyo PSG, oo la dhahay labadooda kii soo baxo ayaa koobkan, maxay ahayd, mudnaanta ama favorite ka noqonayo. 6-5 kusoo dhamaatay. Hadda Arsenal oo ah kooxda ugu difaaca fiican oo laga dhaliyay keliya lix gool oo aan weli laga badinin, iyo PSG oo ah kooxda ugu weerarka fiican waaye. Labada koox kulmayo waa ciyaar aad u xiiso badan, waa ciyaar la wada sugi laayahay. Galabta waxaan u malaynaya inay noqon doonto ciyaar kooxda ugu difaaca fiicneed iyo kooxda ugu weerarka fiicneed. Marka banoonigan waxa uu ku qurxan yahay waxay tahay in laba kooxood oo saan ah inay oo ay ku kulmaan final, waa waxa aad loo wada sugayo.
Waa tahay Dalmar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka ma waxaan dhihi karnaa Arsenal si sahlan ayay ku timid ciyaarta kama dambaysta ah ee si ka duwan sida ay PSG ku timid oo kooxa aad adag runtii soo martay ciyaarihii ka horreeyey middan kama dambaysta ah?
Haddii sida loo fiiriyo ama dariiqada lasoo maray haddii loo fiiriyo, Arsenal waxay ahayd koox aad u nasiib badan dhinac oo ay soo martay, inkastoo oo kooxaha Yurub 16-ka marka laisku soo baxo oo aan la yeesi karin, oo kooxaha oo aan la wada ciyaaraysa ay yihiin kooxaha oo wadankooda ama championka ah ama kooxihii oo ugu fiicnaay. Marka Arsenal markii oo ay soo martay, maxay ahayd, wadada la dhihi karo Sporting Lisbon, Bayer Leverkusen iyo Atletico Madrid, nimankan kale waxa ay soo mareen Liverpool, Chelsea iyo Bayern. Marka haddii la fiiriyo statistics ahaan, haddii la fiiriyo ama wadada lasoo maray, waxaa adkeyd wadada oo ay soo martay PSG. Laakiin hadda ciyaarta la joogo waa ciyaarta kama dambaystaheed, waa finalkii. Wixii hore hore lasoo maray iyo kaalintkooda kusoo baxay iyo kaalinta 11aad kusoo baxay macna ma dhalinayso. Muhiimaddu waxay tahay hadda ciyaarta finalka iyo pressureka ama culeyska sida oo aa maxay ahayd oo aa u handle garaysid ama oo aa u xakamaysid.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday pressureka iyo cadaadiska sida u handle garaysa ayaa soo hadal qaaday. Taaba haddii aan ku weydiiyo, labada koox yuu saaran yahay pressureka badan ama cadaadiska badan haddii aanu eegno?
Si markii loo fiiriyo, dadku waxay u maleeyaan in uu Arsenal uu saaran yahay cadaadiska badan, laakiin PSG oo favorite laga dhigay ama laga dhigay kooxda ayada la dhahayo, maxay ahayd, koobka waa inay ceshataa. Waxaa malaysaa PSG in uu culays saaran yahay oo dadka badankood oo ay aaminsan yihiin PSG inay tahay kooxda ugu fiican. Marka ayada nafteeda pressure saaran. Waa sanadkeedii saddexaad oo ay timaad meeshan. Sanadkii hore way qaaday, sanadkii 2020 waa laga qaaday. Marka Arsenalna waa markii labaad timaada. Si haddii loo fiiriyana, Arsenal fursad qaali ah waa fursadda sanadkan soo marayso, ayaga oo horyaalkii soo qaaday 22 sano kadib. Haddana aa u malaysid in ay koox ahaan ay isku xiran yihiin, Arsenalna ay tahay koox aad u difaac fiican oo inta gooloo laga dheliyay ay lix gool tahay, PSG na ay tahay kooxda ugu badan oo meeshan 44 gool ay dhalisay, halka Arsenal 29 gool dhalisay. Marka waxaa u malaysaa ciyaartan inay tahay ciyaar pressurekeeda wadata, laakiin pressure ahaan haddii la fiiriyo, haddiisan Arsenal oo aysan ku ahayn, maadaama oo kooxdan experience oo ay leedahay, sanadkii hore final soo ciyaartay, Arsenal waxaa u malaysaa natiijada ay gaartay iyo meesha ay timaaday waa wax lagu ammaani kara Arteta iyo kooxda Arsenalba.
Waa gartay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan labada koox qaab ciyaaroodkooda siday u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan eegno maxay PSG, haddii aanu ku bilaabno, ay ku wanaagsan tahay oo lagu yaqaanaa oo ay kooxaha kale Yurub ka dheela ama waaweyn uga duwan tahay. Arsenalna waa anagoo u tegi doona. Bal PSG ku bilow, maxay uga duwan tahay kooxaha kale? Nooc qaab noocee ah bay ay u ciyaaraanay guulaha badan ay gaareen ku gaareen?
PSG waxa waaye falsafadooda marka la fiiriyo waa koox weerar isdaba joog ah oo dhaqso iyo dhaqaaq, farsamo, tayadeeda ciyaareed aad u fiican tahay, goosma ama dribbling ciyaartoy ku fiican ay haystaan, xakameynta qadka dhexe banooniga Vitinha iyo João Neves ninka la dhahayo, sida oo ay kubadda oo ay maxay ahayd oo ay u xakameeyaan oo dhaqsada ah, iyo cadaadis kooxaha oo ay ku saaraan qaybta maxay ahayd high pressing waxa loo yaqaana ama qaybta kale kooxda inay pressure ku saaraan. Marka PSG macalinka watana Luis Enrique waa macalin ku dheelo weerar, halka maxay ahayd kooxaha badankood oo ay ku dhibtoodaan weerarkan isdaba jooga oo lagu soo qaadayo iyo garbaha PSG oo ah garba aan marnaba oo aan banooni oo aan kaala gabanayn inay kula soo aadaan labada nin oo geesaha ka dheelo iyo strikerkoodaba.
Okay, Arsenal dhankeeda haddii aan fiirno, iyaguna maxay ku wanaagsan yihiin? Waxaanu ognahay inay toddobaadkii hore runtii qaadeen buugga koobka ama horyaalka Ingiriiska oo ay 22 sano ka maqnaayeen. Waxa marka sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay ay Arsenal ku caana maashay, maxaanu dhihi karnaa?
Taas waa wax iska cad. Arsenal waxa keliya oo ay meel ku gaartay sanadkan ama Arteta kooxda u dhistay waa difaac adag. Goolasha ugu yar ayaa laga dhaliyey, lix gool keliya, sagaal marna shabaqooda lama gaarin. Marka in Champions League sagaal mar shabaqaaga oo ah ilaalisatid waa difaac fiican iyo goalkeeper fiican oo meesha ku jira iyo dhexda Arsenal oo isku xiran oo aa u malaysid Arsenal inay ka bedelan tahay Arsenaltii hore, oo la dhihi kara Arsenal haddii oo hal gool kaa dhaliso, sida oo aa ku keentid goolkaas wayba adag tahay. Marka Arsenal waxaa lagu tilmaamaa waxay tahay markii oo PSG weerar lagu tilmaama Arsenal inay tahay kooxda ugu difaac fiican.
Haddii aad kula kaftamo nin kubadda cagta ciyaaraa tahay, labada koox yaa u ciyaari lahayd maanta haddii lagu siiyo fursaddaas?
Way ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd. Aniga haddii oo saas la dhaho, waxa waaye maxay ahayd, horta macalin ahaan markii la dhaho labada macalin, Luis Enrique waa macalin weyn oo maxay ahayd meel badan wax kasoo qaaday. Artetana waa nin dhalinyaro hadda soo baxay oo koobkiisii weynaa la dhihi karo wuxuu qaaday Axadii. Marka koox ahaan haddii la dhaho, waxaa waaye aniga waxaan u dheli lahay PSG.
Marka waa iska hor imaan lahaynaan Arsenal aan dhihi lahay.
Adoo goalkeeper soo maaha?
Ma anoo dhinaca ka dheela no. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan kusii soconno. Waxaa soo hadal qaaday macallimiinta Luis Enrique iyo Arteta soo hadal qaaday. Xeeladahooda markaa fiirno, Dalmarow, keebaad is leedahay berri xeeladaha uu leeyahay darteed ciyaarta waxbay ka bedeli karaan?
Macalin ahaan marka la fiiriyo, horta macalinka Luis Enrique la dhahaa dadka wax badan ma ka fahansana, laakiin waa macalimiinta farakutiriska ah oo ciyaarta socota saddex mar formationka ama falsafada kooxda bedelo. Marna waxaa waaye cadaadis hore oo kugu leelaa, marna qof qof in loo raaco kooxda, marna in banooniga laga haayo oo markaas oo adiga oo kubaddaas la wareejiyo lagugu daaliyo. Marka macalin oo waxaa waaye, maxay ahayd, banaanka issoo dhiga waaye. Marka loo fiiriyo marka Arteta, asiga Arteta hadda leh waa nin oo qaangaari koobkiisa koowaad qaaday. Marka Arteta mustaqbalkiisa dambe waa gooni, laakiin marka labada macalin isku fiiriyo, ninkan waxaa waaye, maxay ahayd, Barcelona wuxuu u qaaday saddexleydii sanadka hore, saddexley wuxuu u qaaday, maxay ahayd, kooxdan PSG. Haddana wuxuu joogaa, maxay ahayd, final. Labada kooxood mid kale oo aan kugu dara, Maxamed, midda oo ay ka sameeyeen waxay tahay labadoodaba waxay wataan 14 horyaal iyo 14 horyaal. Marka sanadkii haddayna oo ay labadoodaba waxay ka dhigaan 14 iyo 14. Marka finalna way ku kulmeen. Laba meelaha oo ay kala socdaan waa laba caasimadood, waa Paris iyo London. Marka markii la fiiriyo ciyaarta, xamaasad waxa usii yeelay waxay tahay laba macalin oo Spanishna way ku kulmeen meesha finalkii.
Waa waray, runtii waa falanqeyn runtii daqiiq ah. Waxaa ka hadashay, Dalmarow, Arsenal inay difaaca ku wanaagsan tahay, waxaa ka hadashay PSG inay ku wanaagsan tahay weerarka, waxaa ka hadashay macalimiinta iyo sida ay ciyaaro badan ama guulo badan ay hore ugu soo gaareen. Intaas markaa isku darto, sadarka guul ama guuldarro keeni kara ee aad is leedahay waxaa lagu kala guuleysan doonaa, maxay kula tahay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta banooniga waxa ugu muhiimsan waxay tahay, maxay ahayd, kooxdii oo maamulata khadka dhexe. Weliba meesha beri oo hirtanka ama dagaalka culus oo ka dhici doono waxay tahay waa khadka dhexe. PSG waa la soconaa, niman gaagaaban oo banooniga bobsiye oo Vitinha iyo saan kuu sheegay Joao Neves ay haystaan. Arsenal waxay haystaan nin mashiina oo aan istaagin oo Declan Rice la dhahayo. Marka Declan Rice haddii uu xakameeyo dhexdaas, Arsenal chance leedahay, laakiin haddii loo ogolaado nimankan Vitinha iyo Joao Neves, haddii loo ogolaado inay banooni oo ay maamulaan, waxaa waaye meeshaas waa meesha lagu kala badin doono. Inkastoo la dhihi kara Arsenal waa koox maalmahan dambe ayada oo aan ciyaar fiican soo bandhigin xataa kaaga badin karto, maxay ahayd, set piece oo dhinaca koornooyinkii iyo maxay la dhihi karo waa koox physical ahaan saas inay wax ku sameeyaan gooni waa, laakiin waxa ugu muhiimsan ama meesha uu hirtanka ama dagaalka rasmiga ah uu ka dhacayo ciyaartan waa khadka dhexe, kooxdii maamulan lahayd.
Waa waxa aniga u sheegaya dhalinyaro aan maanta ka sheekeysanay arrintaas. Waxaa ku iri haddii PSG lagula ciyaaro Vitinha ka xagga, Arsenal rajo fiican ay leedahay, laakiin haddii Vitinha uu banooniga soo gaaro, wax kastaba ka baq inay banooniga controlshan. Okay, haddii aan sii soconno ee Dalmarow, dhanka ciyaaryahanada haddii aanu eegno, labada kooxoodba waxay leeyihiin ciyaaryahano caan ah oo qaramada adduunka u ciyaaro, maadaama hadda koobka kubadda cagta caalamka uu soo socdo. Ciyaaryahanada aa is leedahay berrito waxbay bedeli karaan waa kuwe?
Xagee ku bilaaba, dhinaca Arsenal mase dhinaca PSG?
Waa isu geyn kartaa, laakiin aanu ka bilaabnaba dhanka Arsenal.
Arsenal star playerkooda waa Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo William Saliba oo la raba difaacaas nimankan weerarkooda inuu istaajiyo. Saddexdaas nin aan kasoo qaadan lahay. Haddaan dhinac PSG aaday, xidigahooda waa wax iska cad: Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia iyo Vitinha waaye nimanka, maxay ahayd, la dhihi karo haddii oo ay perform gareeyaan ama ay wacdaro soo dhigaan meeshaas, waxaa waaye waxay kala tegi karaan guul. Marka ciyaartooyda waaweyn marka la tirinayo, waxaa waaye waxaa la tiriyaa qofka, maxay ahayd, joogteyntiisa iyo sida uu pressureka uu u qaato. Bukayo Saka wax badan uu dhaawac ku maqnaya. Declan Rice waa mashiinka Arsenal oo horyaalkan muhiim u ahay, ciyaar kastana uu soo jeedo. William Saliba lafdhabar uu yahay. Markaan marka oo Arsenal oo aan oo saddexdaas nin kasoo qaata, ma aha, maxay ahayd, inay kooxda oo ay xun yihiin, laakiin waa saddexda nin aan isdhahayo ciyaartaas haddii oo ay xakameeyaan Arsenal, koobkii oo ay muddo badan sugayeen waxaa dhici karta inuu gacantooda soo galo.
Dhanka PSG na?
PSG waxaa ugu muhiimsan ninkan lahay Ousmane Dembele oo labada lug waaye, bidix iyo midig ma kala yaqaano. Ciyaaraha finalka ee, maxay ahayd, waa nin oo lagu tashan karo. Ninkan geeska kale ka dheelo Kvaratskhelia oo Georgianka ah, nin oo maaha hal qof uu raaci karo.
Arsenal waxaa u malaysaa dhinacaasna in oo dhinaca nambarka labaad oo dhaawac uu ka haystay oo hadda la dhahayo Timber oo aan muddo dheelin in uu soo noqonayo si uu ninkaas u celiyo. Inkastoo oo ay ku adkaan doonto celinta ninkaas, uu u baahan yahay in markasta la caawiyo. Marka waxaa dhici karta inay fursad halkaas ka timaado, because in ninkan Kvaratskhelia la dhahayo hal qof ma celin karo. Marka booskaas waxay noqonaysaa in uu qof kale uu soo cover gareeyo, inay chanceskaas ka faa'iidaystaan macquul waayo. Vitinha haddaan fiiriyo, Vitinha waa nin maxay ahayd, wuxuu ku dheelaa banooniga gaaban u dheelaa. Waa nin banooniga maxay ahayd farshaxanada dadka hadda la sheego ku jira waaye, ama banoonigan cusub oo maxay ahayd tiki taka la dhahayo, banooniga la isku dhidhiibayo. Haddii ninkaas la istaajiyo ciyaartii Bayer, waxaa waaye maxay ahayd Pavlovic cunug la dhahayo la daba dhigay. Waxaa u malaysaa ciyaartaas haddii sida uu loola dheelay oo hadda pressure la saaro oo loo diiday inuu banooni uu maamulo oo loo diiday in uu dhinac kasta u jeesto, waxaa u malaysaa Arsenal inay samayn karto chancena oo ay leedahay.
Waa gartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Dalmar. Dhownahay runtii waana ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saadaashaada sida ay tahay, laakiin maraan maanta eegayay saadaasha guud, dadka qaarkood xitaa waxay qiyaasayeen inay ciyaarta 90-ka daqiiqa ee ugu horeysa ay ku dhammaan karto barbaro, kadibna rigoorooyin loo gudbi karo. Marka intaadan saadaashaada soo gudbin, yaa labada koox fursad badan haddii rigoorooyin loo gudbo?
Haddii rigoor horta la aado oo goolkulaada ay tahay, horta kubadda sideeda waa nasiib, laakiin labada gool hayaa fiican ay tegeysaa. Labada gool hayana waxaa waaye iskuma dhowo. Ninkan la dhahayo David Raya waxaa waaye waa ninkii sanadkii saddexaad wuxuu ku guuleystay maxay ahayd Golden Gloves wax loo yaqaano. Waa goalkeeper aad u fiican. Waa la soconaa horyaalkan Arsenal wuxuu u ahay lafdhabar oo aad iyo aad muhiim u ah, oo dhibco wuxuu u badbaadiyey muhiim ah ciyaartii haddii lasoo qaado xataa maxay ahayd West Ham oo la dhihi kara Arsenal horyaalka wuxuu ku qaaday gamekaas. Marka waxaa aad iyo aad u rajo fiican Arsenal dhinaca goalkeeperka.
Waa gartay, aa u gudubno saadaashaada. Anigoo weliba ku haya saadaalo kale, mid aniga ah iyo mid dad caan ah oo dunida ay saadaashooda ay hore u dhiibteen. Runtii waa arrin aan sahlanayn in lasii saadaaliyo kubad, laakiin maxay kula tahay, Dalmar?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta kubadda sideedaba waxaa waaye qofka markuu sports yahay ama banooni uu wax badan uu kusoo dhex jiray ama uu soo daawaday ama uu soo ciyaaray, waxay ku fiican tahay horta banooniga sideedaba in oo maxay ahayd runta laga sheego. Awood haddii la dhaho, labada kooxood isku awood maaha oo PSG ah oo awood badan ama khibrad fiican leh, laakiin banooniga siduu ku qurxaya waxay tahay Arsenal oo muddo intaasoo maxay ahayd intay jireenba oo aan wax oo European weli qaadin, in bahalkan wuxuu ku fiican yahay oo ay Arsenal qaado. Aniga inkasta oo aan Arsenal taageerin, laakiin taageerasha Arsenal waxaan u rajaynayaa in oo ay ka noqda kan oo ay ku daawoobi lahaayeen ama ku degi lahaayeen.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Anna waxaa isleeyahay runtii ciyaarta waxay ku dhammaan doontaa goolal aad u yar, haddii aanan barigoore la aadin ay tahay 1-0 aan isleeyahay Arsenal ku badin doonto. Laakiin ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani oo ah meeyarka magaalada New York oo taageer Arsenal ah, wuxuu asigana saadaalinayaa inay ciyaarta ku dhammaan doonto 3-2 oo ay guusha ku raaci doonto Arsenal. Guusha haddii aanu kasoo qaadno, su-aasha ugu dambeysana aan ku weydiiyey, Dalmaro, maxay Arsenal uga dhigan tahay inay koobkaas soo qaado?
Horta Maxamed, Arsenal waa koox weyn. Kooxaha London markii loo fiiriyana waa kooxda oo ugu weyn. Kooxdana markii la dhahayo koox weyn, waxa lagu qiimeeyo waxay tahay domestic league ama horyaalka waddanka. Waa kooxda keliya oo London oo 14 horyaal haysta. Kooxda ku socotay Chelsea waa toddoba horyaal haysta. Marka Arsenal in aysan European aysan qaadin ama Champions League aysan qaadin waxaa waaye maxay ahayd waa nasiib darra hadda kor ku dhacday. Marka hadda kadibna ma raba inay kusii dhacday, because aan nin football daawada ahay. Inkastoo maxay ahayd uu kubadda iska tahay nasiib, laakiin haddii Arsenal oo ay qaado, waxaa waaye tayadooda oo ah waxay usii qaadan doontaa kor, waxay noqon doontaa koox laga boqo, waxay noqon doontaa kooxaha waaweyn oo Champions League marka la dhelayo ilgooni laiskaga sii fiiriyo. Haddii laga qaadana, mu malaynayo qorshihii ama baleenkii oo ay wateen xoogaa dib u dhacayo oo hakad galaya maahane. Haddii hadda laga qaadana, waxaan aaminsanahay Arsenal next 2, 3, 4 years in oo ay horyaal Champions League oo ay ku guuleysan karaan haddii macalinkii iyo ciyaartooydan oo isla wada joogaan.
Dalmar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan u sheego daawadayaasha inaan ani iyo Dalmar sabti kasta isla daadihin doono falanqaynta ciyaaraha ee channelkan HMN. Inta aanu mar kale kulmi doono sabti dambe, nabadgelyo.